Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ku aadanaa in Waddani aanu sii wadi karin ololaha ay ka sameynayeen deegaanada Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Maxamed Jaamac.
Afyeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Gaafadhi, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa la hadlay warbaahin, waxaana uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu tahli waayey isku soo baxyadii gobolada dalka.
Aa ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maata oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan iyo waxay siiyaan iyo waxay gaadhsiiyaanna waynu arki. Waxse hubaala in ay maanta tani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Calaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen, rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kalea bay keentaa. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn.
Sidoo kale afyeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Xasan Gaafaadhi, ayaa ka hadlay khudbadii Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay. In dhowr meelood iyo dad badani ka hadlaanna nuxurka ay lahayd ayaa kalif, iyadoo dad badan ay ka hadleen haddana waa ila noqon weyda aniga laftaydu inaan ka aamusnaado. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga Waddani ayay muujinaysaa. Waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynayay bay ahayd. Dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday, sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd, si cid gaari waday ma ahayn. Taariikhdeedana in dib loo raaco la faro kuma qurux badnayn. Waa la dhintay, xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin. Waa laga bogsaday, waa laga walaaloobay, horaa looga socday, horumar baa laga gaadhay, waa mushtari baa furmay, jaamacadaha laga soo baxay. In maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badaniba aanay ogeyn oo ay gadaal ka dhasheen oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin, in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo